Markii dambe gabadh kheyr laha siiye ee reer Hargeysa ay aragtay, waxay ku tiri: "Habaryare, kaale xaafadayda, anaa shaqada ku baraya, iskala kay joog."
Haye. Wax ku kaxaysta markaad weydo.
Haa.
Haye.
Gabadhii waan raacay, 4 sano ayay gabadhii igu shaqaysanaysay.
Bay xaasidsanaa waxu.
Hal riyaal.
4 sano lacag lagu siinaya mise bilaa lacaga?
Hal doolar xataa layma siin lacag, shaqadan ku barayaabay igu tiri.
Hoogayo baay.
4 sano xaafadeydaan joogay, shaqo waxay shaqadii way bartay. Waxaan ku yidhi xaafadii labada hablood lagaga shaqaynayay cuntada iyo nadaafadda baana isku qaatay. Hablihii oo dhan way iska sii kala daysay.
Haye.
Waxaa noqday dameer caadiya dee.
Perfecti shaqadii.
Guri kor iyo hoosay markii dambe degtay. Waxaan ku yidhi sida adduunkaasa uga shaqeeyaa. Waxaa yimiday wiilay iyada walaala yihiin.
Haye.
Ise ka yimiday oo gabadha markaa odaygeedu kambani buu lahaayo, nin aada lacag u lahaayo Jabuuti degan.
Haye.
Marka wiil walaalkeeda Hargeysa ka yimiday oo halkan inuu ninkan uga shaqeeyo shirkadihiisa u yimiday.
Haye.
Inankiibaa wuu iga helay. Anu helitaan shukaansi waxaa ma garanayo.
Haye. Haye.
Inanku mar kasta way eegaa, wuxuu ku walaashiibu ku yiri: "Walaal, sidan ma fiicna, gabadhan maxaad siisaa lacag?" "Waxba ma siiyo," ku tiri, "iyadaaban wax baraaba."
Dee ma 4 sanaa baris unay socotaa inaad
Wuxuu ku yiri naagta naag wax la barayo meeka, naagtan cuntada qadada noocana samaynaysa ee sidana.
Wax lagu barayay walaal, ma dameer baad ahayd?
Ya.
Haye.
Wax lagu barayay macnaha muxuu ahaa? Hebeloy, himilaan ku qabsado walaal.
Dee may shaqada markii u horreysayba waan bartay.
4 sano dhanka wax lagu barayay maxay tahay?
Shaqada markii u horreysay waxay iga bartay qaybta nadaafadda, cuntada, masaxaadda aad ii bartay iyo dharka la dhaqayo. Aan dhar ma aqoonin.
Haye, cunto karinta.
Ha, iyo cuntada markii dambe weynaaday, adu sida 2 sano markaan la joogaan cuntada jikada soo galay oo gabadhii shaqaalihii jikada eriday.
Haye.
Waxaan ku dhahay markii dambe gabadhu waxaaban anigu ka dhigtay bes Jabuuti inaan joogo halkaas, waxaaban ismoodayaaba. Waxaan ku dhahay waxbaba iga dhinaynba, in yaro shiid iyo kareen baa laysoo gadaa. Waxaan ku boorso diraca weligay ma arag, laba shiid haddaan midkaan xidhanahay maykaan iskaga bedelaya iyoo la jiray baadiyihii, garanaysaa.
Haye.
Waxay ii keentay boorso dhar ah.
Haye, xabadaada kareenkaana way ku siisaa.
Intaasaaba waxaaban isu haystaaba qof adduunka iiga sarreeyay ina jirin, boorsadaas shiidkaan daadaawanaya.
Haye.
Adu waxbaan hadalku dan gabadhiisii ugu shaqaynayay, wiilkii baa ku yiri: "Sidan xal ma aha." Walaashii markuu arkay inayna waxba ka wadayna ku tiri: "Waryahe, waxay wareerin dee, naagtan tacab baa iga galay."
Haye, ninkuna wuu kaa helay.
Wuu iga helay. Markasta wuxuu igu dhahdaa: "Walaalo, waa daashay." Inan aad u naxariis badan weeye. "Walaalo, waa daashay," markasta igu dhahdaa.
Haye.
Aniguna wax waa daashay yidhaahdaba ma arag, shaqay mooyaane. Inta uu intuu ka imaanayo igu odhanayo waa daashay ayaan sugi jiray.
Haye. Allah.
Ereygaa waa daashay baa wuxuu ii noqday qofka odhanaya naso oo kale, fadhiiso, ha kici, naxariis.
Naxariis.
Maxaa kartaa?
Inankii taleefon wuxuu ku dhahay: "Taleefon ma lihid miyaa?" May baan ku dhahay, taleefon ma haysto, mana aqaanaba si loo isticmaalo xataa.
Waa taariikhdee?
Taariikhda ma raba inaan sheego.
Hay hay.
Waayo waxyaabaha isku soo beegbeegmaya.
Haa haa, dadkuna waa jinniye.
Waa la badan yahay.
Mhm.
Marka taleefon bii keenay.
Haye.
Wuxuu igu yiri filimaan buu igu soo shubay. Wuxuu igu yiri: "Daawo."
Haye.
Gabadhii subaxii halkii la rabay inaan kaco, taleefon baa lay keenay saan 12-kii habeenkii u daawanayay.
Suga waa soo noqdaye, sug waa soo noqdaye.
Waa waagi mimariha la isticmaali jiray. Haye.
Himilo, ii sug, shaashada inoo gargaraaca, muud wadagala kulligiin.
Hay hay.
Naag waalanaan soo qabtay, naag waalan intaa soo qabtay idinkaga tegey. Sorry, waa idinka raaligelinayaa asxaabay. Shaashada inoo gargaraaca, aniga cashaa karin rabaa, wax badan ma kusii jiri rabo. Shaashada gawda nooga saara, gabadha sheekada ha noo dhammaysee. Haye, sheerna ha la dhaho. Ku soco abbaaya, leefgoolka hadduu ii saaran yana ii qarxiya. Ku soco.
Inantu waxay u baratay dee intay gabadh 8da subax kacda, 4ta mise 3da meelahaas baan kici jiray, qureecda wax walba diyaarisa.
Haye.
Anigiina taleefon baan 12-kii habeenimo filimaan aanan weligay arag maqal baan daawanayay. Waagiba wii baryay.
Laa ilaahay.
Xilligii la rabay inaan jikada galo waaba seexdayba.
Casha
Ninkii telefoonka u keenay waa ku haleeyey.
Faaduma, muud galabay, muudka xajise macaanay, wixii dhurida anaa ku filanay.
Iyadii
War anaa intaan iga soo reeba abaayo, war intaasuu fiiru iga riday.
miiskiiba iska soo diyaarisay.
Haye, ku soco abaaye.
Miiskii la isku soo diyaarisay, qureec baa la isu soo diyaariyey.
Haye.
7da subaxnimo ciyaalku waxbarashay aadayaan.
Haye, okyaalihi iga weyn. Haye.
Waxaan ku yidhi waxay aragtoon jikadii oo cidlaa, xaafadii oon qofiba shanqari, albaabadii oon la furinba.
Gurigii inaan leedahay ismooday, jaariyad oo taajirad ismooday, adduunka ugu xun.
Maya.
Haye.
Filinkii ay waqtiga iga riday waa tayada saa u lalaysa si u soo ordaysa qolka igu garaacday.
Gow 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 gow, annagoo waa berigii seexanay.
Haa, waa ta i cayday ma ahee, dharbaaxo sidee ise ii dilaysay, wejigii casaaday, dhabnadiisa ii tumaysay.
Oo markaa kutumays miidaa ku dhashay shaqa la isu kiin keentaye.
Inay dhashay igama kama duwaniba.
Xasbuna Allah.
Waa aniga iska ooyey ay ku tiri waan ku eryayaa, bax. Xageed iiga eryeysaa? Ma garanay xataa meeshay maalintii iga soo kaxaysay, xataa ma garanayo.
Haye.
Waa aniga iska ooyey, banaanka fadhiistay, igu tiri bax. Marka waashmaan way saartay, waashmaan bay iyadu lahayd oo banaanka kore ilaalin jiray deyrka oo adeeg iyo waxaan u dooni jiray.
Waa gar. Haye, guriga gal. Haye. Haye.
Ninkiibaa yaa iga wuu iga naxay si aan u ooyayo ee de waxaan ku ooyayaa hooye melihi, aaba melihi, cid ma garanayo dee saga si waxaan u ooyayaa qofkii iga soo horbaxa qalbada xanuujinaysa.
Hooyana ma lihid miya? Aabbana maada lahayn, waa run.
Anoo yar bay hooyaday aabahay dhinteen.
Ah, ahay.
Ninkii bay guri ha ooyin, lacag maxay waa lacagtaadii bii guri saan ku lacag bay ma siisa naagtu.
Oo naagta iyadoo lacag ku siini may ku dilaysa?
Lacag bay ma siiso. 4 sanaan gurigaa joogaa. Ninkii waa kama i qaadan waayey sabab waa kay guri ma adiga shaqaynaya sodiga hablu waxay qaataan lacag intaa dhan, lacag buu ii sheegay cadadkeeda ay qaataan bii guri sabab baad intaasoo dhan bilaash ugu shaqaynaysay. Wana ku yidhi anuu Etoobiyaan ka imiday, dhaqankan ma garanayo, anaan waxba garanayn. Markii lay kaxaysan waayeen dhowr bilood dhex fadhiyay salbateerkii, dadkii salbateerka joogayna ay wada naceen, ay gabadhii soo kaxaystay, asxaan bay ii sameynaysay, cuntadii waxaa iyada ay bartay. Dee markii dambena waan ka xishooday inaan lacag isii ku yidhaahdo qoftay soo kaxaysaanoo baahan.
Haye, laakiin hadda cuntada waa kuu fadhisaa iyo shaqadii guriga dhaqaalihii.
Cuntadii way fadhidaa, wax kasta way fadhidaa. Haa, nadaafadii laba shaqaan isku hayaaba, nadaafadii iyo cuntadii.
Alla, taas maxay xaq ka dharagtay inaan.
Ninkii baa kaygu yidhi bes haddaba ninkeedu maanta ha yimaado, halkaa fadhi, ha soo baxo odaygeedu. Maanta lama kala baxayo, sharci baan isla tegaynaa islaantan.
Sax. Alla, wuxuu gobsanaa maciise.
Waqtigii ay 2 sanaba ha ku barto, labadii sano ee kale lacagtaadii ha ku siiso.
Haye. Ah,
Waa aniga ku yidhi haye. Halkii anoo fadhiyo odaygeedii soo baxay. Odaygeedii waa ka yidhi lacagtan waa layga qaadaaba. Odaygii qaracmay ee yidhi sabab hal bil maanan noqon bilaa mushahar, sabab qofta yara miskiinta oo kale.
naagti.
Odaygu ku yidhi gabadha rajada agoonta ah, Itoobiya ka timid, qariibka ah, waa kade odaygii waashmaanka saa uga ku qayliyey. Ku yidhi maxaa gabadhan awlaadaaday la mid tahay, xaaraan kama baqaysid miyaa? Waa kade ku qayliyey. Ninkii
Laa xawla walaa quwwata. Naagta may buurneed abaayo? Waa dhex.
naag buuran oo dheer bay ahayd oo cad.
Naag buurinoo dheer intay aqli ka keenayaan.
Odaygeeda wuu ooyey wallahi, waxa odaygeeda saas buu ooyey, ilintiis isiga tiray.
Haye, alla ciil badana naag buurinoo
Soo bax buu igu dhahay, gaadhigiisii buu i furay, soo bax buu igu dhahay, wixii geeyey xaafad walaalkii lahaa.
Haye. Hana caayinuu soo leeyahay.
Bes wuxuu yidhi bes waxaan kuu fur, maxaa waxaad rabtaa ama wadankiinni baad rabtaa inaad ku noqoto, wuxuun dalba, lacagna waa lagu xisaabinayaa.
Haye.
Waaniga ku dhahay lacag sheego ma garanayo.
Laa ila lacagtiina ma naqaano.
Haa, wadankiina ma rabo.
Wayna gaar. Way nagu dhacday. Thank you Amranay, way nagu dhacday walaal, wayna qabtay.
Bes xaafadan la joog buu igu yidhi, xaafadan la joog, anaa kula soo hadli insha Allah, waxba waayi maysid, wax walba waa lagu dhammaystirayaa.
Haye.
Aabalaan ma tihid, hooyalaan ma tihid, anaa dee faamilkooda ka garanaysaa, dee qof weyn oo naxariis badan.
Gurigi maa lagugu celiyaa abaayo?
May, iguma celin, walaalkii guri walaalkii leeyahay ayuu geeyey.
Haye, thank you Amranay. Haye, guriga wuu kaa kaxeeyey.
Gurigii markiibuu iga kiciyey, kumaba noqonba. Sidii aan banaanka u fadhiyey ee korka aan waashmaanka ula joogay maas ku soo baxnay.
Haye.
Waxaan ku dhahay inankii gabadha walaalkeeda haayee taleefonka ii keenay ee shaq inuu filimku fashilmaba ka dambeeyey
Thank you Amra. Haye. Shaashada karkar.
ayaa inankii baa soo wacay. Wuxuu igu dhahay abaay xaggee joogtaa? Saan ku dhahay ma garanayo meeshan joogo, xaajiga guriga iskala meeli geeye.
Haye.
Bes wuxuu dhahay haye, inaan ku guursadaan rabaa.
Waa walaalkeed, walaalkeed weeye.
Haye. Kii ku hiilinaya, kii ku hiilinaya.
Nay, odayga maaha, kii hiilinaya waashmaanka weeye, laakiin number one kii ku dhihi jiray gabadha oo walaalkeeda Hargeysa ka yimid oo ku dhihi jiray, maxaad gabadhan lacag maad siisid, gabadhan maxaad sida lagu gelaysaa, oo ogaa dhibka igu hayso.
Haye.
Kiibaa igu dhahay waa walaalkeed, waa curadkoodii.
Haye.
Waxa may curadkoodii maa yaraankoodii, iyada curadii, isaga waa yaraankii.
Haye.
Gabadhii waxay tidhi inankii bay gurigan ku guursanayaa, waan ku guursanayaa, guri aan leeyahay may dejinaysaa baan ku markii waan ku guursanayaa.
Laa. Haye.
Wuxuu dhahay haa, haddaa halkan ku dejinaya ma guri dadleeyaan ku dul dejinaya, bas haddaa guri aan leeyahay oon anu iska u leeyahay dejinayso diyaar baan ahay, xataa xoolo makaa rabi.
Laa ilaaha illa arwaayo ceebayse, arwaayo ceebayse. Haye, yeesta ma ogi.
Waxaan ka dhahay maya, ma ku guursanayo xoolo la'aan, ee wixii ehelkaaga Itoobiya ee halkan jooga baan raadinaynaa insha Allah, waxbaba waayi maysid, dadkii ehelkaaga dhan anaa xidhiidhinaya.
Allah abaay macaanay raqiisaad naga dhigtay. Haye. Allah jabnay.
Waxa adu wuxuu wacay wiilal xaggan joogay Jabuuti oo reer Itoobiya ah.
Haye.
Wiilashii buu ku yidhi walaal gabarh saasaan rabaa, dee adeerkay baani caan ahaayoo laga yaqaanay Jigjiga.
Haye.
Ini hebel hebel markii layidhi markiiba uu gartayo wiilku wuxuu ku yidhi waa sax, adeerkeed baan lambarkiisa ku siinaya. Adeerkii lambarkiisa la siiyey, waa la meheriyey. Reerkayagii waxay dhaheen anaga inaan dhimataan moodaynay baynanta 4 sano maanaan arag.
Haye.
Waxaan islahayn malaha way dhimatayba, dee qof waalidoo markaa ay sii raadiyeen may jirin, ayeedayna saa markaan u soo tegayba way dhimatay.
Haye.
Bas iyadoon ba ay raadin lahayd, iyadiina mar hadday dhimatay qof kaloo dee aan u tirsanaa waqtigaa muu jirin.
Ah, wayna gaartay. Haye.
Bes maxaan ku dhahdaayey say inankii waxay waqtibaad waxay qaadatay 20 beri intii guri diyaariskii Nasraay, xataa marka laiguri kaale wax soo dooqo, hal shay on dooqdo waan garan waayey.
Alla imaada aqoonin miyaa markaas maxaad iigu yeeri weyse?
Meel baa lay dhex joojiyey alaaba yaalaan, intaan saa u eegan ku dhahay kolley isku dooq baynu nahay, noo wada qaad wuxuu wixii dooqaaga.
Ninkii aad ku tiri?
Haa.
Maskiin.
Dhar bes alaabbaadu laysoo dhigay, guri afar maqsinaa lay goglay.
Haye. Haye, dhulkaaba kula ordayba adigana lama
Bismila, waxaaban isu haystaaba adduunku hadduu nimcad iyo raaxa lahaa inaan galay.
Haahe, Allah arigaa raacaynaa ka nasanaynaa. Haye.
Iyo habarta gumaysigii arigaa raacaya, waxaaba ka daraaba habarta gumaysigeedii.
Maya, iyo qiiradii iyo guumaysiga habarta 4ta sane na garaacaysa filinkayna hadda otomaatiga ku daawo.
Waxaan ku dhahay ninku wuxuu ku dhahay shaqaalaan kuu qabanaya, waxaan ku dhahay mii hay qabanin, aan shaqaale ma rabin.
Sileedaa anaa shaqaysanaya, shaqaalaha inta kugu soo riixaya, anaaba shaqaale ahaan jiray. Haye.
Waa adugu waan markaan sanad gurigaygii joogay, ninku naxariis badnaa, daryeelkiisa dee qof bili-aadana uun.
Haahe, cirka laga soo tuuru ahay.
Haa, oo ku dhahayo ha cashaha karinin, ina mari xagga, ina mari badda, ee khamiistiyo jimcaha baddan tagno, waxaan ku noloshu noo kuftay.
Reer magaaluu ahay, roob la dhacaa la dhahaa ninkaas oo kaleeto ku soco.
Kol Hargeysa laiga dejiyo, waxaan ku yidhi dalxiis adduun.
Haye.
Anigii yaaban uur baan yeeshay, wiil baa i dhashay.
Haye, maasha Allah.
Wiilkii markaan dhalay baa wuxuu ii lay keenay gabadh ay isagii ilmaadeer yihiin.
Haye, haa, cirkaa laga soo tuuray markaan lay waa roob la dhac. Roob ku soco abaay, roobku la socday.
Haa. Gabadh oo guri nin hore ka soo kala tegeen baa lay keeno, layidhi maadaamay gabadha ugub tahay ilmaha lahay.
Haye.
Dee naag ma aha quruxdeedu, weligii xataa wax qofkan ku qiimay ma garan naagta soo qurux badnayd.
Ee naa quruxsanaa guri la keensada ayaa ku dhahay adiga inkastoo reer baadiye tahayba.
Waa aniga dee sodohday baa wadaa, sodohday baa wadaa oo Hargeysa ka soo dirtay.
Sodadaas aad bay u gardarneed, sodadaas guri dumisay ahayd, naagaha qurquruxsan shaqaalaha taa lagama dhigto.
Sodohday baa Hargeysa ka soo dirtay.
Haye, haddaan jiro.
Waxaa laygu yiri hay gabadha ha kula hayso, gabadhaas waa gabadh dumaashadaya, dee adna guriga naagtii lahayd baa tahay, soo dhawee. Haye baan dhahay, haye baan dhahay, waa soo dhaweynayaa.
Haye. Adi markaas see u ekeed adi? Ma qurux badneed, ma madoobeed, ma foolxumeed?
Anu waxaan ahaa naag dhuuban, saa'id baan caato u ahaa, laakiin waan dheeraa.
Caata ma ahayn, inta kaleeto ka fiir dhirirka iyo quruxda iyo faaraha shacniga timaha.
Qurux qurux baan ahaa, maasha Allah, aad baan u qurux badnaanay xataa.
Haye.
Laakiin iyadu jir bay lahayd oo dee way iga reer magaalsanayd intay magaalada ku soo kortay.
Ayadu way haa, ayadu way gariiraysa sida neef la qalay camal, tii hana ku dhacday camal waay.
Kubkeeda keliya, kubkeeda keliya ayaa Nasrayaadan saa isugu soo qabanay, markaas inta dhexda u yarayd bay misqaarka dambena halkaa joogeen.
Ee abbaaya, naagahaasoo kaleeto samboora laga qaadaa, guriga lama keensaday, maxaa kugu dhacay?
Nasray, markaan arkay ciil bay qabanayay, waxaa tiri jiray habeenkii barkin ma ku baktiisa.
Ma bakri ma sundooliyaad siin lahayd taas? Ku soco.
Xataa waan diiday inaan cuntada ay u geyso odaygayga inay ag marto, ilmaha yar uman dhiib jiroon jiro qolka ku jir. Qadada xataa intay la joogtay hal maalin cunto imay diyaarin.
Adigaa diyaarin jirtay, iyadana gurigaa ku xirta. Adi waa dadaalaysaa un, dadaalaa ma khasaaro.
Waxaan ku idhahdaa waxaan ku idhahdaa dee markaan arkay naagta quruxdeeda waxaan is idhi aa tan intay kaa kaxaysataa wale laguga celin doonaa bankii Jigjiga.
Haye. Suuradii iyo jabka iyo adduunka naashaashada inoo gargaraaca. Allah bow jabnay. Haye.
Nasraay, inantu way tiigu tirahdo unabaayo walaalo umul baa tahay, iska fadhi adigu inaan kuu shaqeeya laakiin miyban ku ninkan gacantaydu bartay ilaa markuu walaashii aan la joogay gacantayda gacanaan hayn maba cunaba, haddaad cuntada kariso afka ma saarayo.
Ya haye.
Gacantaad hayaba iska karso, waa ta cuntadii wanay kariya. Ninkan naagtan iyo ninkan waaba la isgalayba gelin horeba.
Laa ilaaha ila iyadoo futada dho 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 ka siinaysa masquul ka soo baxdo isha ku xaday miya? Nalama maqle.
Miyaan ogahay mar uu eegay miyaan garanayaa Nasraay, waaba la kala helayba. Ninku wuxuu igu dhahdaa un inamari adiga iyo Filsan inamari idin dalxiis geeye xeebta, inamari kaa soo dabaash. Waxaan ku waay soo dabaalanaysaa qoftan ajaanib bay kaa tahay, say bad u geynaysaa? Waxaan diidayaa inta baalanaysa dharka ku dhagaan.
Waaba la isku dhammaaday, mar horaa la isku fakadaya. Allow nasar sahal.
Mar hore wuxuu dhahay weligaa waan wallacay moogtahay ilmo kale haddana wallacay.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kaale hawe bedel baan kuu samaynaynaa.
Ayadii naagti ma joogtaa?
Waxaan ku dhahay naagtan guriga ha ka tagto. Wuxuu igu yidhi walaashay bay u tegaysaa. Nasraay, naagtii intay booday halkan ka baxday ayay leen hoteel dejiyeyba. Markanuu ani uu igu leeyahay naagtu walaashay bay u tegaysaa, hoteel bay u degan tahayba.
Haye.
Waa kay igu yidhi mari halkan iga qaaday Nairobi anoo noloshay diyaarad arag airportkeeda inay cirka ay marayso mooye aanan fuulin ayuu diyaaradda saaray.
Ma kaa hari doonaa?
Nairobi wuu geeyey, wuu raacay Nairobi.
Haye.
Laba habeen buu hoteeli la joogay. Waxaan ku dhahay ninkii waxaan ka arkay taleefankii uu saa ugu fooraro uun oo markaan guriga saa u soo galo taleefanka gaf unbuu siina u qaadayaa.
Allah. Haye, naag baa laga sheegay, gal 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 gal, naag maseersan.
Waan shakiyey Nasra, shaki ma aha dee waxaa i galay buufiskii u xumaa. Wa isweydiiyey ninka taleefankiisa halkaa isku ooli jiray, anna dadka taleefadeed maba ahaynba taleefon baarbaar iyo waxaas dhaqankaa ma lahaynba.
Haye. Haye.
Isweydiiyaa ninkan taleefankiisa uma socotida muxuu la gariirayaa? Ninkii wuxuu igu yiri bis shaqaa ii soo baxday. Markii hore qorshaygu wuxuu ahaa inuu Nairobi geeyo, Addis Ababa geeyo, iska dib asaa Jigjiga ku tago oo dadkii soo bartay isaguna.
Haye, shaqaaba iisoo dhacduu dhahayba.
Shaqaa ii soo baxday, tigidhkiina uu go-an yahay ee anu kayga waan bedelanayaa, Jabuuti baan ka dhiganayaa, adiguna sida Addis Ababa ugu tag.
Oo aawi reerkii soo baranayay?
Waanay ku yidhi soodigii guri reerkiini baan soo baranayaa sabab maya shaqa ii soo baxday, shaqo emergency dee dadka waan kaa daba imanayaa.
Eena wada celi aan ku wada noqonay Jabuuti.
Waa i diiday. Wuxuu igu yidhi reerkii iminka waxba hays waxayn walacbaa tahay wad qof dee xaalada ku jirtaa tahay orod.
Haye, wuu ku safrinaa, ka waraab.
Way safrinayay. Waxaan ku idhi Nasraay waan iskaga soo tegay anoo qalbi jabsan. Waxaan ku idhi Addis Ababaan imiday, haddana Jigjigaan imiday. Markaa Nasray Jigjigisaa u imiday ayaa wicitaankii waan ka dayn waayey meehe ilbiriqsi inuu iga nasto waan uga dhaartay.
Haye, galal naag maseersanaa taleefon daysayaa ku dhahday. Waaba noruuriin isteexada aan haysano waa wicitaankee. Haye.
Ninkii taleefon markaan ka dayn waayey waxaan wacaa inan waxaan isbaranay hooyadeed reer Itoobiya ahayd oo reer Jabuuti dhalada iyadoo ahayd, laakiin reer Itoobiya oon isqaraabsanaynin Etoobiyanimadaas.
Haahe, maray maraa laysku qaraabsadaaye. Haahe.
Inantii waxay igu tidhi walaaley macaaney waan wareysta xaafadaydii ka warra, xaafadaadii cid kama soo baxdo, cidna ma gasho.
Macal ninkii.
Ninkii qofba bini'aadaniba xaafadaadiiba joogo.
Haye.
Bas waan shakiyey. Maalin baan waan la hadlay, waxaan ku dhahay ama i hadda soo bax ama anaa soo baxaya.
Haye.
Wuxuu yidhi haye anaa soo baxaya.
Haahe, inaad soo baxda lama rabee, maxaad u dhahaysaa saas? Maa tigirka intaa iska soo goosid? Lacag maad haysanin miyaa, abaayo?
Waxba ma haysan, biil unba markaa aan qaadanayay, laakiin markaas
Maadana aqoonin miya annaga? Namaada aqoonin miya Nasrnalka maada aqoonin miya meesha baalaa soo
may Nasra waa qarni ka hor, waa qarni ka hor.
Qarnigaas ka hore waan un iska joognay, waan nooleen.
Ilaahay baan isu keen qadaray Nasraay, waa ka soo baxay buu yimiday. Waxaan degay markaan u jiga, markaan tegay hal qol baan iska degay.
Haye.
Saa markuu arkay buu yidhi, aan meeshan ma degayo qolkan Jijiga. Markaa guryihii Jijigadii hore guryahoodu goy gaagaabnaayeen, guryo yar gaagaabana waxay haayeen iska day foolfool xun.
Foolfool. Haye.
Maya bii guuri, meeshan ma degayo.
Ebi ha isku kaamirada way.
Habeenkii hotel buu kiraystay.
May, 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 kubadda dhig. Haye.
Hotel buu kiraystay, aniga iyo ciyaalkii hotelkii baan tagnay, ururkiina waan leeyahay, aniga iyo wiilkii baan hotelkii tagnay iyo isagii 3 cishuu joogay. Haddaba maalin baa waxa dhacday Nasraay, taleefankiisa oo halkaasaa u yaala baa qof baa soo wacday.
Haye.
Waan qabtay, isagana markaa banaanku tago cuntuu doonay, kayar buu kaxeeyey, isagii kayar cuntay doonteena suuqay banaanka u baxeen. Nasray saa taleefonkii markaan u qabtay, markaa loof iyo waxbaa u saarsaarna.
Haa, gabaraa u jawaabaa sug. Nasra, adiga maxaa tigid ugu goosani weysa? Baan lacag ma haysanin macaanta, lacag la'aanaa i reebtay, tigidkii soo jira baayo, markaasaa aadayaay. Ku soco.
Nasraay waan qabtay inantii oo mabay aamusin, waxay ku tiri walaa inadeer anaa kula dhashay, anaa hadday naagto carruurta daadisa anaa dhabar lagu qaada le. Mabay aamusinba. Markaa waxaan tiri sheekadu sii socotay bay haydoo malaa wuxuu ku yidhi dee qoftan ciyaalkan ka baqaya inay ii daadiso.
Jaa qoraallo maa akhrisa mise codadaa dhegaysatay?
May. Waa wiis iyadaa soo wacdo taleefonka, waan qabtayba.
Haye, waad aamustay.
Shib saa markaan u qabtay naagtii waxaan ku dhahay aad mooddo dee in cajalad la furay uun. Inaad anaa kula dhashay, anaa dhiigaaga, naagtan shisheeye dee waxaan ku yidhi ciyaalka hadday kuu daadiso anaa dhabar lagu qaada le.
Haye. Haye.
Waxay ku sida bilaabaha marka la seefeeyo jasadka dadka ama dunyada u kala jaro, jacaylkaaga ii kala jaray, anaa kuu nool.
Sharmuuto ciyaalka maa la da naamala ay dulqaad.
Haddaa anaa dhabar lagu qaada le, wax walba anaa kuu samaynaya, ha daadiso anaa haynaya, iguma kalsoonid.
Haye.
Intaa markay sheekad maraysaa kuri yaa waan isxajin kari waaye.
Ma isxajin karnaa walaalay macaan, anaaba hadda badbada, anaaba jawaabi gaaraybe. Haye.
Yaaba ku yidhi, markaasay tiri way naxday, markaasa maan caayay dee, waxaan ku yidhi waan ciil caayay.
Ah, ahay ah ahay ah.
Waaniga halkii taleefonkii iska dhigay, waaniga oohin jabsaday. Marka aanu maadaamoon waalidlaan waxaa ku soo koray markasta dadka oohinta ku nafisaan ahaa.
Waabaa. Haye.
Bes haddaba waxaan idhi shibs kaga dhe ninkan waa ka isaga yimiday, waa kaygu aniga anoo de moraal si ay yimiday kuri maxaa dhacay? Wani kuri waxba, qof baa ku soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi naagtan waa iyadii horta tii igamuu dhigan, wuxuu igu yidhi waa naag been weeyaan, waxba kama jiraan, wax naga dhexeeya ma jirto, de waad iska garanaysaa nin.
Haye.
Adaan ku rabaa, adaa xaaskaygiiya, qoftan wax alaala wax naga dhexeeya ma jiro, ismaba naqaanaba.
Mar hore ilaa waa la isku soo dhammaaday ma aho? Hotel
Wax alaala wax naga dhexeeya ma jiro ya.
Hotel ma la degay, ma la isku dhammaaday?
Gurigaygii bayba markaan degan tahayba Nasra iyo sugo.
Haye, ha degdegay.
Oo gurigaygiiba soo dejiyo hoteelka intii horey ahayd cuscusaybkii. Waxaan ku yidhi
Ah, haye haye.
wuu dafiray, 9 kitaab buu maray, ma jirto. Waxay sarkeen adeeraday iyo wiilal madeeraday ay sarkeen. 2 maalin markuu saa u joogay, maalinkii saddexaad big buudiba.
Waaba kii baxayba.
Shaqadii baa laysoo wacaya. Haa, markuu saa u baxay Nasraay, anna aniga ka daba baxay. Lacagtu igu yidhi ku joog magaaladaba, aniga ka daba baxay. Nasraay jimcuu baxay, ma garanaysaa? Wiilka yar xinaa igu marsanaa madaxa, xiniya xataa kama dhaqin.
Ilaa ay sabtay cunuga xidhneeba ku yahay.
Ka yar ayaa madaxii xinihii ku yaallo ayaa dir dhaba la galay.
Ilaa ay sabtidii dambe ah.
Isigoo dir dhabaan habeen joognay ku xinuhu ku yaalaa.
Waa lagu indhabeelaa. Haye.
Ilaa isniinta laga dhaqi doonaaye.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Naa markii la maseero waa la qoslaa meeshan, oohinta iga dhaaf walaal. Walaal, markii la maseero waa la qoslaa. Qolka barta, shuruudaha qolka u yaalla barto. Markii la maseero waa la qoslaa. Yaa Ilaahay yaqaano. Ana wax badan soo idiimay sheegin. Nasroo qoslaysa haddaa aragto way maseersanta idimay dhihin. Waryaa Alla yaqaano. Haye abaayo, cunugiyaaba iigu daranba. Haye, shaashadana gargaraaca, gargaraaca, jabkaynaynu ku qoslaynaaye garaaca. Nimanaana daawana inagoo qoslayno faraxsan unaha arkaan, calooshana bad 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 hana gubato. Maxaa idinka gala adinka? Ilkahana caddeeya. Ku soco abaayo. Cunugii cilaankiyaa ku dhegay, waa la soo wacay. Reer Jabuuti ow, noomiina nixin. Reer Jabuuti ow, maanta dayraa lidinka keenay.
Nasraay, habeenkii waxaan joogay Jabuuti ee waxaan joogay Dirdhaba.
Maya, Nasraa reer Hargeysuu ahaa ninku.
Haa, waan u malaynay Jabuuti tagay. Nin reer Jabuuti ee naaga ma isla gurguursadaba.
May, ninku reer Hargeysuu ahaa ee walaashii baa reer Jabuuti, nin reer Jabuuti qabay oo walaashii unbuu u tegay.
Haye, wakaas. Okay, reer Jabuuti waa la wasaqaynayaa ee sheeriga iyo kookooga iyo dhuruqdhuruqda yaqaanaan reer Jabuuti iyo dahab waaye.
Nasraay, maxaan ku dhahday, habeenkii waxaan deganaa hotel Dirdhaba ku yaala.
Haye,
Subaxii dambana gaari baan raacay ilaa iyo waxaan isku talay Jabuuti.
cunugina xinihii waa noogu marsan yahay.
Wuu marsanyay xinihii. Ani xataa dhar ma xidhin, Nasraay, ma labisnin.
Adi maxaa xiran ama halka bata hal?
Dirac shiida, dirac shiida iyo shalmadan xaafadda ku joogay bas, kabada casa. Xataa dhar ma wato, xataa cunuga dhar uma wado. Si aan ku shaqaynaya ma kusoo dhaqaaqay.
Waa kaa qaada abaaye, habiye. Haye.
Anaa waxaan ku meel aan maraya xataa isma ogi. Gaarigan Dirdhaba dadkaan bay wadaa, faras baa markaa la raacay, faraskaan bay wadaa oo halkaa igeynaya. Anu waaba u maqanahayba gurigii xataa, Nasraay, gurigii xataa aan ka imiday maan soo qufulan.
Maskiin. Asoo furnaa kasoo tagtay.
Isagoo ballaqan albaabkiisii.
La ilaaha illa, way dhacdaa, way dhacdaa haddaa ogtiin iyo haddii kalaba.
Lacagtii halkii aan fadhiyey igu yiri lacagtii hoo, lacagtaa kaashka ah, waan baxayaa. Uu iga soo daba dhaqaaqay. Saa markuu soo baxayna waan soo baxay.
Maba aadan ka dambeyninba.
Kamama dambeynba, sidii maan kusoo dhaqaaqay.
Allah ku barakeeyo hooyo, halyeygaygio. Haye.
Nasraay, adu Jabuuti baan imiday. Markaa waxaan u tegay inantii aan isku ree Itoobiyaha ahayn, hooyadeed aan xagga qaraabo hooyada.
Haa, qaraabo hooyadii Etoobiyanimadii aa ku degtay.
Etoobiyanimadii baan ku degay. Markaasaa gabadha u arkay, waaniga ooyey, waayo qofaan ku ooyaba ma arag.
Ha, haddaa jabsatoo nafistay. Haye.
Waaniga gabadhii xogtii oo dhan farta ka saaray. Waata tidhi naayahay amba maalmo dhaweyd waan arkay, laakiin waxaan islahaa u yara kaadi.
Oo waaban ku ogaayba.
Waan ogaaday bay tiri, oo waan ka arkay inuu naagti wax tiri saa laysu wato, habeen walba saa loo casho tegayo. Waxaan ku magaaladu bay u shidan tahay iyaga.
Iyadoo futadii buurneed wilfinayso.
Waxay tiri weliba dhar rejisanta saa u xidhatay bay ku leedahay, ayay timahana sii daysatayo, noocay iminka iska dhigtay xataa ma malaynaysid. Oo dee ninku hanti buu lahaa, aanu lacagta kama qaadan garanayn moogta. Naag ka qaadanayso reer magaalay heshay, wax kale iska dhigtay gebigeediiba, saaloonka kama baxdo.
Adigana saaloon meeluu ku yaalla ma taqaanid.
Jimcaha ayaa waxaan ku dhahay markaa saddex jimce mise laba jimce markaan joogaa ay gabadhii kaxayn jirtay, gaba inantan jaarkii jirtay, abaay maanta ka halaysa soo shid.
Haye, biyaha intaad isku shubtaad guriga dhex fadhin jirtay.
Timir baan radsan jiro, timirtidaasaan isku dhaadhaashi jiray.
Carafka iyo adduunyada kale makuu kala fadhisay iyo labiska iyo leeyahay waxaas iyo.
Carafta, haa, carafta isagaa keeni jiray mar kasta, isaga cadarada keeni jiray.
Haye.
Markaa dharka isagaa isoo iibin jiray.
Haye.
Waxaan ku yidhi ninkii waaniga gabadhii u dhiibtay ilmihii, waaniga ku yidhi ee waxaad iisoo dhiibtaa indha shareer.
Haye, wixii lagugu nacaa qabtay yiraahdo no more weji malihid.
Waad igu tiri Nasraay, waxay inantay igu tiri horta bal joog, maydho, isnafis.
Haye, jirka iska dhaqoo, labiso, isxaragayo, fariiso.
Ilmihii yaraabay xinihii ka maydhay. Waxaan ku yidhi way naxday, maxaa sidan kuu galay? Bal horta nafis.
Cunuga meeqa beri xidhna?
Waa isniintii maalintan xinaha laga maydhayo.
Jimca la mariyey, jimco iyo sabti iyo axad iyo afar ba.
Reer ba'ow yaa kule cunuga 4 beri ma waxay noo marsanaay.
4 beri xinoo marsanaa ninka waxaan ku dhihi xumad baa saa looga karkarinayaa, war maayo xataa xumadiisa.
Allah baay, indhaha lagu beelahaye. Ah, waa cunug naag maseersan wadato.
Intaygu tiri ha degdegin, horta nafis waxaad samaysaa iska maydho. Dhar bay ii dhiibtay, indhashareer baan xidhay, albaabkii baan gargaraacnay, waa lanaga furi waayey.
Haye.
Waan ku noqdaa, iyadu way iska soo way daashay, cadceedaa kululayd, duhur bay ahayd, ma garanaysaa? Iyadu dee way iska soo noqotaa, anuma fadhi baa yaalaa.
Annaga fadhi nooma yaalla cadceedda nama kartee. Cadceedda maal dhaa mise cadcad?
Ilbeesaa markaan uga soo yar noqdeen albaabka guriga taagan, waxaa dhahdaa bal ku noqo imkaa furaane.
Haye.
Salaadii casar markii la adimay uu masaajidka tegayey.
Wuu fagsiya albaabka.
Albaabka saa u furay, waan hor fadhiyaa.
Ah, wadnaha suuna leeyahay abaay. Noo dul istaag waxyar.
Meel shaqaynaysa jidhkayga ka midoo shaqaynaysa iguma jirta, Nasraay.
Haahe Allah.
Madaxu waxaan ku yidhi waxaan liqaya kaniin baan wataa, mar halkii marbaa afar midh ama saddex midh baan liqayaa, waxba igama tarayo, xanuun baabiyaan saas ugu gurayaa.
Allahu akbar kabiir.
Nasraay, markaan saa u qabtay waa
Xabiibi guriga nageli maa dhahda, xabiibi guriga nageli maa dhahda, shakiyo qiiraa ka rooray. Namari guriga nageli maanta oo dhanaa garaacay, waa layga furi waayo gurigayga. Aynu galna maa dhahdid.
guri ma jiro. Waaniga saa u qabtay, ku yidhi sabab maxaa qaldan maanta? Waaniga saa ugu qayliyey, wuxuu guri istaji istaji ee gaari yaan lan arkin, gaariga soo gal, ee nin sharaf laanahay, hay ceebaynin, soo gal gaariga.
Ma gaarigaa kortay markaas?
Ma korin gaari, koridii gaarigii baan muraayadaha ka jibiyay balukaadi.
Gurigaaga maa geshi? Maa gurigaa geshi? Haye.
Ma gelin, halka intaan istaagan dhagax gurtay.
Naayiga oo naa bahasho waad iga hadlaysay, naa bahasho waad iga hadlay.
Qof tuulo ka timiday maxaad ka taqaanaa?
Balaayaa tuulo kaa keentay, balaayaa tuulo marka horeba kaa keentay. Guriga maa geshid walaal?
Ma gelin, waan shiiday muraayadda adu gaarigii muraayadan ka jebiyey.
Aniga safaraan ka imaaday, safaraan ka socdaa, wiilkaygana Jigjigaan kaga yimid. Anigana safaraan ka imaaday, gurigayga maanta dhawaa iga furi weysa. Guriga nageli baa dhahda, guriga waxa ku jira ma aragtid?
Guriga waxa ku jiraba waan ogahayba.
Haddana in la arkaa qurux badan.
Nasraay, waa tayadii soo baxday.
Iyadoo futo buuran oo xaarkaas iska dhaqayn oo maraysataa futada.
Oo dhar khafiifa xidhan, welibana dhar khafiifa xidhan. Jirkeedii salaarkood soo baxday, yaa qaldan, maxaa dhacay, bisinka sheeri, maxaa qaldan?
Sheeri aashuunka bicli kaa geliyo daacuunku kala gooyo, ha dhalin oo ha dhiiqin.
Iyo aniga iyadii ku baxsaday si ay ugu timaha qabtay. Nasraay, caloosha halkaasay maraysaa, iyadii baan ku booday markaasaa u arkay. Timihii baan iska laalaadiyey, wax iga furfura waa la waa. Saa u soo baxday, way madax qaawanayd.
Waan malaynaya marka naag futo buuran lagu keenaya inay kuugu dhacayso adoo 50 kiilo ah. Ku soco.
Nasray, aniga timihii iska laalaadiyey, wax waa kaiga furfuri kari waaye, nag wax walba intuu sameeyey.
Waa ku koolowday, shaydaankiyaa ku caawinaye.
Gacantii waan ku martay timuhu saaid ba u dhaadheeraayeen timaheedu.
Waa calaanjisay.
Waan gacantii maa sida xadhigii marsaa loogu marto maa saa ugu martay labada gacmood.
Iyadoo sheerii sheerii ku haysa dib.
Waan ka laalaataaba, waaban ka laalaadaaba.
Haye.
Anigii urtaydii.
Hay adiga urta. Meeqa bilooda ahayd?
Bishii sideedaad baa ku jiraa.
Ah, alla meelaan lagu maseerinaa ku maseertay. Alla waa
Waa kay waxaan ku yidhi waa kay beriyey abaay siida waxaad rabtaan kuu samaynayaa, waaniga ku yidhi fur naagta.
Kor.
Haa, waa ka yidhi way iga furan tahay ay sii daa bal.
Way iga furantay, way furantay, labaa u dhiman.
Way iga furan tahay faraha un ka qaad, way iga furan tahay markuu yidhi Nasraay ayaan faraha ka qaaday, miyirku igu soo noqday.
Haye, lama furin, lama furin, waa la qabaa.
Bes wuxuu igu yidhi wuxuu yidhi bal deg, gabadhii baa soo baxday, qayladayada maqashay inantii
Oo gabadha muu mehersaday? Waxaan moodaya in iska wadwatay.
may uu qabaa.
Naa waa la qabaa. Haye.
Inantii baa soo baxday, wuxuu ku yidhi fadhiisi, gurigeedii baan aniga isaga iyo waxa gurigeedii baan galay.
Maxaan iscelcelinaa? Haye.
Qolka kaygii baan galay.
Gurigiyaa naagta u dhaaftay, dalaqa gurigaagiyaa aaday.
Aniga iyo haa isagii iyadii gurigii baan soo wada galay.
Saddex ayadina
Iyadii bannaankay joogtaa iyo saasay madaxa soo haysa, gabdho kaloo jaarka ayadna soo baxay oo waxaa shalmad baa la saaray, madaxa biyaa lagaga shushubayaa.
Lagaaga shushubyo daacuun bilaa dawaa kuugu dhacday, dhareer bay gashay, tuugo waaye, lax tuuga ah waaye, waa la dilaaye. Ku soco, lax tuugo meesha lacag.
Nasraay, guriga markaan gala nafta waxay leedahay dib yar noqo oo naagta hal mar ku noqo.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi, "Ee walaale, waan qaldamay, qoraal aan leeyahay deed iska garanaysaa. Ee qoftaas waama furay, way iga furan tahay, gurigaaga joog oka."
Ayadina gaariguu rabaa garo inuu ku qaato.
Gaadhigu rabaa inuu ku qaato Nasraay. Waaniga ku yidhi, gabadhi baa igu tiri, "Haye dhana, haye dhe." Waaniga haye yidhi saa markuu Nasraay u baxay.
Haye ma dhahaysid Guriga haye intaa dhadood guriga qufilata, gaariga ma haddana la kortidood meesha ka kaxaysid asiga.
Nasraay sugo, mabuu bixin bay, kii yaraa buu qaaday. Waxay gabadhaa ku tiri, "Kaaga yari saayid buu u xumadoonayaa, in dhakhtar degdega la geeyo u baahan yahay."
Haye, waa cunug shan bir xinan lagu haye.
Isagana wuxuu ahaa dadka aad u awlaada jecel, saayid buu awlaad jeclaa.
Haye.
Wuu soo cararay, ilmihii baa xanuunoonaya. Haa, gabadhii aduu inantii kale waa la kaxeeyo, xaafad jaarkaa la geeyey. Aniga waxaa soo baxnay isagii iyo gabadhii kale, wax ka yaraabaa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Waxay idhahdeen barakiito waxaasaa ku dhufatay.
Haye, maxaa isdejinaa walaalow Axmedow, maxaa isdejinaa? Annagii oo dhan baaba dagaalka ku jirnay, dagaalaaba diyaaru nahay, ku socaa baayo.
Waa soo noqonay, markaan soo noqonay gurigii baa kusoo noqday Nasraay, isagiina wuu baxay, shaqadiisii buu aaday. Marka ilaa habeenkii buu shaqayn jiray.
Sug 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 sug, cunugii markuu soo daaweynaya naagta jaarkay ugu jirtaa maho?
Naagta jaarkay ugu jirtaa, laakiin markii dambe waxaa la yidhi gaari bay qaadatay walaashiisii, ma garanaysaa, kowdii aan ani isdagaalay ee isoo eriday.
Haye.
Tiibaa iyo la hadashay, tiibaa soo yaa ku tiri gaari soo qaado, tiibay u tagtay.
Haye.
Oo tiibay jirtaa, naagtii baa ku tiri iimow.
Haye, googorodeeda iyo kastuumadeeda iyo qarmuunkeedina gurigu dhex yaalaa.
Shay ay leedahayba Nasraay guriga may keensane, ee waxay keensatay dhar baati, ee dhar maxaa dhahaa, dharkan farsaawiga.
Faransaawiyaasha ay ninka rabtay inay iskugu jiidjiidido.
Kuwa haa, kuwaas bay soo Kuwaasoo bundad aad moodo, bundad ay keensatay.
meesha keensatay. Bundad dhanaa meesha u taalaba.
Bundadda meesha u taala.
Haye, maa baqaar Baqaar nahay dadejinin walaala, space isii.
Bijaamooyinka kuwaygay xidhanaysay.
Baqaar oo qashimada lagu guro alaabaha la dhigto ma lihidin miya intaa boorsada dhar qaado?
Yaa waan guriga dhan baan gubi doonaa ee sug Nasraay madawba.
Haa.
Ano waxaan arkay gurigii markaan galay bijaamooyinkuwaygii sariirta dul yaala, dharkii farasaawigadeedii, wixii cadarkaygii oo inta meel saa loogu shubay bac lagu rogay, ay cadaro kale miiskiisa tooleedkii u saaran yahay.
Qashinkaagina baca la yskaga guray.
Bac baa la iskaga guray. Shiidkayga xataa kabarka inta dharkaygii saa loo waxeeyo, shiidkaygii dhar dirac kaloo shiida saa loogu rogay.
Alla isku xiray dhinac Adiga iyo qarmuunkaagiba dhinaca le.
Ee afka laga xidhay. Dhinac
Alla waa jabnay, waa jabnay.
Dhinac baa la iskaga kii riixay.
Ah, ahay ah, haye, waa sidaa yeeli doona mar dhow.
Waa aniga isla hadlay, waan isla hadlay Nasraay.
Haye.
Waan noqday inantii baan gurigii baan ka baxay, ki yaraa baan gabadhii u geystay oon kuuri ii yarahay, gurigii baan kusoo noqday, waa aniga rusheeyey.
Gebi ahaanba guriga kiro mu ahay mise asaa lahay?
Kiru ahaa.
Guri kiro ahay.
Kiru ahaa gurigu.
Nayaa koytaa tahay, reer Jabuuti ma tiidi, maa joogtid? Way dhac ku soco, way dhacday, haye.
Yaa. Nasraay waa ka maxaan ku dhahdaye, alla inantiiba horta markii way shakiday, qarxad baan watay, waxaan qarxad ood garanaysaa maaha?
Qaraxad see u garanayna, bahalka sakareedka lagu shito lama ii sheeg.
Haa, qarxad baan watay. Markaa way shakiday, waxay tiri ama waxay tiri anu gurigay gubaysaa ismaan hayn malaha bilay isku taabana, tiri qoftan xaamilada stress kugu furan yahay.
Haye.
Way iga soo daba carartay.
Haye.
Laakiin de gurigii oon isla markiiba horay gaaskii kusii wada bilbile, guriga gaas baa yaalay, ayay manasuray, yaa u dhawaanaya.
Ma ku riday?
Waan ku ridayba.
Haye, salaamaad min kulli.
Inantii waa aniga banaanka soo fadhiistay, naagaan waxba samayn ba iska dhigay, halkaa fadhiistay.
Gurigana wuu holcayaa.
Haa, markiiba debdemis baa yimiday, waa la baktiyey, laakiin de maxaa la baktin mar ay jiingaday muraayado guriga, waxaan ku uri doog suu jooga Nasray, waxbaa ka yeedhaya doog.
Waay, markaas maxaa ku dhex jira guriga u gubta? Haddaa adi isgubaynin, haddaa nin gubaynin, naa gubaynin, guri inaa gubto.
Dharkii markii hore guriga inaan guba mabaan doon, xaslaa gurigaaga iska hayso. Aan nafta markaan isla hadlo een iswaaniyo, waxaan dhahdaa hooyo ma lihid, cidna ma haysatid garab ku siisa, isagay u taallaa, haysa ninkaaga iyo isdhahayaa, moogtahay.
Haye, waxaad una aragtay cadaradii ninkii loo marsanayay, bijaamada loo xiranayay iyo
Cadaradii iyo dharkii farasaawigii waxaan ku dhahay aanan saa u buuxay markaan arkay maskaxdaydu way kala wareegtay.
Haa, qashinkaagii iyo shiid xirata ahayd soomahi nalama maqlee.
Shiid aad shiidka anigu shiidkan waa wuxuu aaminsanaaba shiidka.
Adiga waxaan u malay amba shiidkaas in laigaga tegi doonaa u malayn.
Laakiin waxaan haystay bijaamooyin oo dharka xataa aan ka sii masayray bijaamo taya ayaan sirrta ku dul arkay oon silmadaha markaas iska bixisay.
Oo naagta bijaamadaadii lagu dabsaaray xirneed.
Bijaamada waayo Jabuutida saaid bay u kulushay mogta.
Haddee zaa'id ay ukula shimay soo gadato, maxaa bijaamadaada u geeyay? Haye.
Bijaamadii baan ku dhex arkay wixii unbaa isu kay sawiray cadaradaydii shiidkaygii bacda saa loogu xidhay goonida laysaga durkiyey. Gurigii meeshaan saa u eegaba iyadiioo weji ballaadhan ba iga soo baxdaa.
Gurigii oo dhan wejigeeda lagu sharaxay.
Gurigaa dhan bas Nasray adu waa la yimid askar baa timid waa lay qaaday waa lay xidhay.
Xabsigaa lagu geeyey adiga iyo nuunahaaga 8 bilood ahayd.
Anaan caloosha sidee ninkii baa yimiday xabsigu igu yimiday wuxuu dhahay maxaa kaa qaldan maad xanuunsanaysaa? Horta walaashii intuuna isaga iman walaashii baa xabsiga igu timiday may i cayday dee histarigaygii dharka iga saartay xataa waata saa igu cayday.
Haye. Maalintii shaqaalaha aa ahayd iyo wax aad kala kasi jirin iyo waxaad doontay ii dhigay kugu cayse. Maad bay kugu qaadatay.
Iyadiyo naagta isla socda ayay yimiday waxay igu cayday ilaa dharkii sharqiga ahaayeen xidhnaa. Shiidka sida loo xidhaan ku baray waad iska garanaysaa dee naag.
Caku naag, ilaahu naag hanoo, ilaahu naag iyo naarba hanoo jibin rabbi rabbi. Ilaahu naarna hana geyn, naagna hanoo jibin yaa rabbal caalamiin.
Ilaahaa waxaan ku yidhi nimankii xabsigaa ku xanaaqay nimankii xabsigaa ku xanaaqay ku yidhi qofta waan booqanayaa baa tidhi iyadaaba qoftan inay waalatay in yar jirto stress ku furan yahay ka bax.
Haye. Haye.
Halkaasoo markaa malay gudaha ma laygu xidhin meel bannaanaa lay fadhiisiiyey.
Ceerka dumar maysa aqoonin naagtaas. Haye.
Meel bannaanaa lay fadhiisiiyo laygu yidhi halkaa iskaga laydhso oo gudaha layguma xidhin daman xaamilaha anigaba dhaqaaqi kari laayaba. Waata i cayday dee maxay igu caayaysaa adu hal qalad waxaan lahaa uun dee caydaydii uun.
Wixii aan ilownay mar hore aan inkirnay, dacaskii aan qabnay, baatiyadii marka hore aan inkirnay ay dib noo soo xasuusisay ada calaa kulli ilaahu naag hanoo jibin.
Haa waxaan ku yidhi way iga bes iyadii oo way iga dhaqaaqday saaday u dhaqaaqday odaygayga yimid markaas igu yidhi maxaa kaa khaldan mad qof caadi ahayn waa kada isagiina i canaantay saa'id. Waanay ku yidhi soo wada raaca dee Dir iyo Daarood baa loo kala baxayaa meeshane.
Haye. Aahe.
Reerkiina soo wado wixii Daarood ee magaalada joogaan isugu yeedhaya. Waxay yidhaahdeen askar wixii Daarood ee halka joogaan u yeedhanaya ayaa adna u yeedha reerkiina.
Yaa loo yeeraa?
Oo walaashaabaa iminka ii bootaynaysay adna iminkaad rabtaa inaad ii disho. Askartii baa yidhi meesha sharci baa ka jirta. Marka askarta dhan Faransiis bay ku wada hadlayaan laakiin mid wiil baa Soomaali igula hadlaya ana Faransiis ma aqaano.
Haye, af Soomaaliga way wada yaqaanaana, way kuu bedesheen bajaaqa bajuq bajaaqay ku
Faransiis haa wiil baa laakiin aad u naxariis badnaa. Wiilkaygu dhahay baay halkan walaal kama shaqayso qabiil qabiil cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Sharcigaas wixii aad geysatay ciddii ehelkaaga inta la helayo haa dad baad naftooda galaafan gaadhay intaasoo kumanaan oo qof baad naftooda
aa lagugu qaada. Wili gaadhay.
dili gaadhay markaa sharcigaa lagu marinayaa. Laakiin cid ku dili karta cid wax kugu samayn karta anigaana Allah ka yeelay ma jirto.
Haye. Caadi iska dhig. Haye.
Haa ninkii wuu tegey wuxuu aduu kacay dad reer Itoobiya soo raadiyey wuxuu yidhi naagtii saasay samaysay.
Haye.
Dee adaa qabaa la guri naagta.
Adaa qaba, adaana masiirsiiye. Haye.
Adaa qabaa adaa la gursaday dee haddada xabsi bay ku jirtaa dee ha kugu jirtaa lagu yidhi.
Haye, asiga yaa baxaya oo u tagaaya?
Isagii baa utagay ku yidhi naagtaas saasay samaysay saasay samaysay oo maxaan ku dhahay lacag baa layga rabaa iyo iyadiina xabsi bay ku jirtaa lacag waxa layga doonayaa. Gurigii baa laygu yidhi obargarayntiisii dee kharash adduun.
Oo asiga lacaguba raadsanaa ma ogiyo qofkan waalan maba u nixi haayaba.
Maba uu naxaya wuxuu raadsanayaa lacagtii lacagtan guriga waxa lagu dhahay dee guriga waa inaad sidiisii ka dhigtaa.
Alla ilaahayow Rabbiyow nin hanoo jibinin, adaa Maalik ee xaasisanaa.
Ilaa marmarka ilaa gidaarka gebi waxaa laga dhigayaa sidii maalinkaa aan kaa kareynaya suu ahaa waa inuu ii ahaadaa.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi dee kharashkaasa igu soo fukaday dee waxay ku dhaheen adeer naagtaadu ma qabtaa?
Haye.
Awlaadaaday haysaa waxba anaga nagama gelin.
Alla ilaahow nin hanoo jebina, cadow waaye nin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhan xaamilada ee maseersane waalatee ee xabsiga ku jirta uma naxayo, guriyuu raadsanaya.
Nasraay, bil markaan waxba aduu bil buuna bil baan xabsigii dhex fadhiyey bil.
Balaayaa nin, balaayaa nin maseerto balaayo. Bil soddonkeeda xirneed.
Sagaalkii baa ii go'ay, ii dhammaaday.
Haye, naagtii aaw?
Waxbayaana kugu daalin. Naagtii maanaa war haya, xabsi baaban dhex fadhiyaaba, halkanaan fadhiyaa, wiilkayga xataa war uma hayo. Qof xataa inantii xataa aan jaarka ahayn way xagaa baxday, way tagtay.
Oo wiilkii yar ayaa haayo?
Yaa?
Wiilkii yar ayaa haayo?
Wuxuu walaashii buu geeyey.
Tii naagta kale ila joogta u geeye.
Naagtii kale iyo isagu dee way isla degan yihiinba. Naagtan kalena tii aan jaarka hayna waxay tagtaa Faransiiskay tagtaa. Marka kulaylahoo kale jawigu isbedelo Faransiiskay tagtaa. Waa fasaxa ciyaal.
Midda ree Itoobiyada aan dugsanaynay.
Intii hooyo haa aan dugsanaynay.
Sug abaayo, ninkan markan adiga xabsiga lagu geeyey, naagta waa iga furan tahay dhahay, kadib ninkii naagta ma isku noqdeen?
Markan isla maalinkuu yidhi naagtu way iga furan tahay, Nasra, sheekada eg ayaa aniga yaan guriga gubay, soo maaha?
Haye.
Ismaba naagtii ismabaanaan aragba. Maalinkii xabsiga igu timiday baa yaa isugu ii horreysay. Cid aan ka waraysto, cid iiga soo warranta xaaladooda waxay ku dambeysay ma jirto.
Haye.
Laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa.
Haye, yaana hordhicina. Haye, shaashada garaaca.
Nasray, waxaan ku dhahdaa sheekadii halkii baan ku jiray, fooshi bay qabatay.
Haye, bila ku dhammaysatay xabsigii.
Fooshi bay qabatay, xabsiga waa lay qaaday, askartii baa ila carartay, dhakhtarkaa lay geeyey, waa la wacay.
Haye, xaliimadaadii way foolanaysaa ayaa la dhahay.
Haa, wuu yimiday.
Haye.
Isaga markaa waxaa yimiday oo odaygii kow, ma garanaysaa, gabadha iga soo kaxaynayay ee walaashii qabay ee naxariista badnaa.
Haa.
Odaygii baa dhakhtarka igu yimiday, wuxuu dhahay: "Adeero, inaad ila tashatay ahayd, waad fududaatay, qalad badan baad samaysay.
Haye.
Iminkana anaa qaba wax allaala wixii gurigaa ku baxaya."
Anaa qabo.
Anaa qaba.
Naa wuxuu gobsanayaa mashiiqaal baa naa ninka gobsanayaa. Haye.
Waa aniga waxaan ku dhahay haye, ku yidhi qoladii askartiibu ku yidhi bes dee nin odaygooday caanoo la yaqaan buu ahaa Jabuuti.
Haye.
Oo ganacsade weyne, bes sidii baa laygu soo daayey damaanad.
Maadaama uu odaygii ku damaanad qaaday.
Odaygaa damaanad qaaday, odaygaana yidhi anaa laygala xidhiidhayaa, laygala xisaabtamayaa gurigaa wixii ku baxaya.
Haye.
Nasray, bes sidii baan ku soo baxay. Odaygii baa wuxuu dhahay guri uu ii kireeyey laba qol ah.
Odaygii fariidka ahaa ee kheyr qabaha ahaa.
Odaygii fariidka ahaa laba qol bii kireeyey. Ninkii buu ku yidhi: "Waryaa, inan yar baa tahay, anaa kaa weyn, waxa way dhacaan, dumarku way masayraan, waxaan wax ka badanba way sameeyaan."
Walaalo, odayguma odaygii washmaanka ahaaba?
Anaa dhalay. Haye.
May, waashmaanki maaha, odayga guriga iska lahaa.
Wasmaanka oday kaloo fiican uu ahaaye. Haye.
Waashmaanku ninkan buu ku baraarujinayay dee inuu dulmi xaafadiisa igu hayso. Laakiin odayga guriga iska lu ahaa ninkii baa aduu soo sasabay, xaafadii baa laga keenay odaygii.
Iisug Himilo, iisug abaayo. Naagahan gistiga ku jira haddaan soo qaqabto waayahe muud naagta geli weyso saan yeelaya. Fiiri, naagta horay muud ka geli weyso, bal waan soo qaqabaniye, muud hore ha ka geli waayaan meeshay rabaan inay qasaane. Carabka muxuu ahay? War carabow, ma maseersanta naag maa lagula guursaday? Maxaa soo doontay? War meesha wiilalaa saaran. Abo, maanta maseer baa jiro maalinta maseer uu jiro.
Nasra, shaashadan garaacay, gacanta iga dhacday, deji.
Yaabay taas?
Yaasmiin.
Haa.
Shaashada.
Haya baaya, sharafii karaamo, noo soo garaac shaashadda. Kheyr Allah kuse, kheyr qabtaaba tahaye. Haddaaba shaashad garaacaysay walaal, kheyr qabtaa tahay. Hooyo, iga leexday iftiinka si toble. Iisug, dadka aan soo sarsaara hadday leef geli waay, baalki geli waayeen muud akhtiyaar asigaa iskale waa maseere kabar. Dadka soo qaqabsada kulaha hadday ay leef geli waayeen kulaha maseer.